الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإسلام، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu u halaago. Waxaad ogsoon tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan Rabbi subxaanahu wa tacaala wadda uu jeexaa jirtaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadaa Ilaahay uu jeexa waxaa weeye addoommaha si alla siday u dhaqmaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oola dhaqmo. Addoommaha hadday toosnaadaan oo sharciga Ilaahay ay ku toosnaadaan oo diinta Islaamka ay ku toosnaadaan oo shareecada Islaamka midig iyo bidax aysan ooga leexanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaadee cir iyo dhul intaba inuu barwaaqo ka keeni. Waa goormaa? Waa markay addoommaha hagaagaan, waa markuu mujtamaca u hagaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkana roob buu ka keeni, dhulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala daaq buu ka soo saari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo fiirmeeye addoommaha hadday caasigaroobaan oo fisqigooda uu bato oo addoommaha keliwaa ay noqdaan oo sharciga Islaamka ay garab maraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab inuu dhadhansiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadaa ayuu ummadaha u jeexay. Qur-aanka Kariimka har iyo habeen waxaan ku akrinaa ummado fara badan oo horteenna Ilaahay u halaagay. Qur-aankaan har iyo habeen ku akrinaa. Qowmu Nuux aaway? Way naga horreeyeen. Qur-aankaa Ilaahay ku xusay. Maanta dunida hal qof oo ka jooga ma laha. Riicaad aaw? Qur-aanka ayaan ku akrinaa. Hal gebar maanta kama joogto. Ummadaha kuddi wada akhri Qur-aanka uu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba maalinkii wakhtigiisa uu soo dhammaade, dembigii faraha badnaaye uu samaynahaye dartiisuu Ilaahay u halaagay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadaasaytow ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu jeexay. Addoommaha marka hadday toosnaadaan oo sharciga Islaamka ay ku toosnaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob dhibic weyn inuu cirka ka keeni ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka magaalooyinka ku nool laba shardi haddii laga helo, laba qodob hadday dhaqangeliyaan, waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisoy rumeeyaan iyo Alla kacabsi, iimaan iyo Alla kacabsi dadka magaalooyinka ku nool haddii laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi barakooyin baan cirka ka furi. Barakooyinka marka maxaa inaga xigaa? Iimaan dhab eh iyo Alla kacabsi. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan. Dadka hadday toosnaani lahaayeen oo shareecada ay ku toosnaani lahaayeen, Alle wuxuu yidhi roob dhibicdiisa ay weyn tahay ayaan dadka ka waraabini lahayn. Asbaabaha marka ummadaha loo halaago aad bay u fara badan yihiin. Asbaabaha ummadaha loo halaago sababka koowaad waxaa weeyo Allihii khaaliqa ahaa ee ku abuure oo amarkiisa aad diiddo, sharciga Ilaahay oo lagugu kari waayo, islaamnimadii oo diiddood gaalowdo, waa sababka koowaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha Ilaahay uu u halaago. Nin alla ninkii Ilaahay beeniyo oo sharciga Islaamka diido oo rusushii Ilaahay uu soo dira xaqoodii diido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaag buu u ballanqaaday. Suuratu Qaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudaheeda wuxuu inoogu sheegay ummado fara badan oo Ilaahay uu halaagay. Kadabat qablahum qawmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud wa Caadun wa Fircawnu wa ikhwaanu Luut wa asxaabu alaykati wa qawmu Tubbac. Yay yihiin? Waa ummado naga horreeye. Aawa maanta maxaa ka jooga? Hal qof oo ka jooga ma laha. Intay aadeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay. Alle wuxuu yidhi: kullun kadaba arusula faxaqa waciid.
Dadkaa la soo tilmaame dhammaantood Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rusushaydii bay beeniyeen, xaqii bay diideen oy dafireen. Rusushii haddii la beeniye, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi faxaqa waciidii, aniga Alle goodigaygii yaa sugnaaday. Goodiga Ilaahay muxuu ahaa? Nin alla ninkii rususha beeniyo in la xaaqi. Maxaa loo xaaqa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisii beenintii ay beeniyeen darteeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xaaqay. Xaqa marka haddii la beeniyo oo sharciga islaamka la diido oo qofka gaalnimo laga keri waayo, ha fogaato ha dhowaato, qofkaa wuu halaagsan. Sababka koowaad oo marka Ilaahay ummadaha u halaago waa gaalnimo, waa xaqa oo la diido, Ilaahay rusushiisa oo la garab maro. Sababka koowaad oo ummadaha ay ku halaagsamaan wey. Halkaa u dhigo. Laba, sababka labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu u halaago waa xumaatadoo badato, fisqiga oo bato, dembiga oo bato, macaasida oo badato, munkaraadka oo bataan. Waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay ummadaha u halaago. Ummadihii hadda inaga horreeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u halaagay macaasidoodii baa badatay, xumahoodii baa bate, dembigoodii baa carrada ka fara batay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu halaagay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Ilaahay wuxuu leeyahay, annaga Alle mar alla markaan damacno ummad inaan rogno, ummad inaan dabargoyno, mar alla markaan rabno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwoodii madaxda ahaa yaa Ilaahay wuxuu faraa diinta inay ku toosnaadaan. Ilaan shacabka wuxuu hagaagaa madaxda markay hagaagsan tahay. Madaxdii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yo wuxuu faraa diinta inay ku toosnaadaan. Markaasaa madaxdii waxay samaynahayeen fafasaquu fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii bay ka baxahay, fisqi iyo munkaraad bay la imaanahay. Madaxdii markay macaasi iyo munkar ay samayso, ummaddina ay ku raacdo, faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Markaasuu Ilaahay halaaga keeni. Xumaha marka lisku fiirsanahayo waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ummadaha u halaago. Ummi lmu'miniin Zaynaba binti Jaxshin radia allaahu canha, xaasaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd. Zaynaba binti Jaxshin waxay inoo sheegaysaa dhacdo Nabiga sala allahu calayhi wasalama ka dhacday. Zaynaba binti Jaxshin waxay leedahay, maalin maalmaha ka mide yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa guriga igu soo gale asagoo argagaxsan. Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo argagaxsan oo naxsan yaa gurigayga soo galay tiri. Waa Zaynaba binti Jaxshin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam guriga markuu soo gale wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Nabiga sala allahu calayhi wasalama intuu tawxiidsaday yaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, ummaddan Carab la yidhaahdo halaag baa u sugnaaday. Halaagana wuxuu ooga sugnaaday meel aad iyo aad u dhow. Nabiga sala allahu calayhi wasalama suulka iyo farta ku xigto yuu nabiga sala allahu calayhi wasalama sidan iskugu qabto. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Nebi Moxamed la argagaxsan yahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankii Ya'juuj wama'juuj la odhan jiray, waa kii ninkii Dulqarnayn ahaa uu meeshii ku xiray. Meeshii muxuu ahaa Ya'juuji wama'juuj ay ku xirnaayeen, Dulqarnayn uu ku xire. Yaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, intan in la eg baa laga furay, intan in la eg yaa meeshii laga furay. Macnaheeda waa maxay? Nimankaa mar walbay soo bixi karaa. Ya'juuj wama'juuj hadday soo baxaanno, soo bixitaankooda wuxuu daliil u yahay saacadda qiyaame inay diyaar tahay. Calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaame lagu garto nimankaas soo bixitaankoodaa ka mide. Hadda way xidhan yihiin. Nin Dulqarnayn la yidhaahdo yaa sharkoodii ummadda ka xidhay. Meeshii marka uu ku malaasay Dulqarnayn ee qoladaasaytow ay ku jireen, yaa nabiga wuxuu yidhi intan in la eg baa laga furay. Shar baa marka soo dhowaa. Ummulmu'miniin Zaynabo way argagaxda marka. Waxay tidhi, rasuul Allah, wixii oo dadkii wanaagsanaa aan dhex joogno oo Dadkii wanaagsanaa dhexdeenna ay ku nool yihiin miyaana la halaagi? U fiirso, adigii Nebi Maxamed baa joogtaa, saxaabadii baa joogtaa, akhyaartii baa joogtaa, dadkii wanaagsanaa baa joogaa. Nebi Muxamedow, wixiioo dad wanaagsan ay nagu dhex jiraan miyaana la halaagi? Nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: haa, hadday xumaatada badato. Xumaatada hadday badato, wixiioo akhyaar ay idinku jirto, dad wanaagsan ay idinku jiraan, yaa la idin halaagi. Hadda maanta Soomaali haddaan nahay, reer Gaaris haddana aan sii nahay, Ilaahay inuuna halaago maxaa maanta inaga reebahaya? Xumaatada intay maraysaa, fisqigii meeshii ugu dambaysuu maraya. Bahashii darooga la dhahahayo warkeeda iska daa. Carruurteenni kuddi daroogaa lays wak waa jidadka ku dhacdhacahay. Guryaheenna lagu gadaa, guryaheenna ayaa lagu gadaa. Waxa ku baaba'ano waa dhalinteenni. Mustaqbalka iyo jiilka soo socdo aad baa loogu cabsi qabaa. Daroogaa layse, darooga ayaa layse. Waa xumaatada Nebiga uu sheegahaya, hadday badato waa la idin halaagi. Maxaa inagu bata maanta? Maanta waxaa inagu bate oo xitaa masaajidadii looga soo cibaadaysan laayahay dhallinyaro yaryar oo mootooyin wataan oo ku dihubaysa. Xaafad walbay joogaan, waa la garani cidahay ka soo baxaan, cidahay ka soo baxaan iyo dadka ay u dhasheen intaba waa la garani. Duqaydii masaajidaday aadi laayihiin, akhyaartii masaajidaday aadi laayihiin, suuqagii baa wax laga soo gadan laayahay. Meel walba dhallinyaro hubaysan ayaa taagan. Wax laga qaban karana male, wax laga qaban karana ma laha. Nin walba xumaatadaasaytuu indhuhu ka fiirsanaya. Say u socota hadda, nin walba waxay taaganta gurigay ugu gelaysaa. Waa xumaatada Nabiga uu sheegahaya, hadday badato, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu yidhaahdo ku wanaagsan iyo ku kalaba way saamay. Magaalada waxyar haddaad waddooyinkeeda qaado, gabdhaheenni ku diboodhay saaran yihiin. Nin addoomaye yaa laga yaabaa shafka inay ku hayaan. Nin walba wuu iska agmari, waxbana lama ah. Waa fisqiga iyo xumaatada Nebiga uu leeyahay hadday badato ummadoo idil baa la halaagi. Dhalinteenni maanta waad arag, kuddi jagada ayay xiirteen, kuddi jagada ayay xiirteen. Wax markii kaa hor imaado aad ku farxi, aad dhihi kana muslimiinta anfici doonaa, waa kow iyo laba. Xumaatadaasaytow badan, jacjac aan la dhehaynin, nin walba indhaha ka fiirsanahayo, waa waxa Nabiga uu sheegahayo ummadda ay ku halaagsan. Nabiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Zaynabo markay tidhi: "Nebi Muxamedow, wixii oo dad wanaagsan ayna dhex joogaan miyaana la halaagi?" Nabiga wuxuu yidhi: "Haa, hadday xumaatada badan." Marka meeshaa macnaheeda waxaa weeyo maanta inay ummadda halaagsanta qarkay u saaran tahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Muxamed wuxuu u ballanqaade halaag si guuda Ilaahay inuu ummadda halaagayo. Ummadda Nebi Muxamed ayagoo idil halkoo markoo lama halaaga. Halaaga ummadda Nebi Maxamed waxaa weeyo ayakii baa iscunahay, ayaki ayaa iscunahaye, xumaatadoodii baa badani, macaasidoodii baa badani. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sallidi abaar, roob yari baa lagu sallidi, roob yari ayaa lagu sallidi, maciishadii baa cirka isku shareeri, wax walba cidhiiri buu geli. Waa nooc halaagii ka mida. Maxaa keene? Macaasidan faraha badan iyo dembigan faraha badan har iyo habeen aan samaynayno ayaa sababa. Qodobka saddexaad ee walaalayaal ummadaha loo halaago waxaa ka mide bahashan adduunyada la yidhaahdo oo lagu tartamo, aakharoo la dayaco. Dadkii nin walba maanta wuxuu leeyahay: hebel yuu kaa adduunya badinin, hebel yuu kaa guryi badinin, yuu kaa caruur badinin, yuu kaa gaari badinin, yuu kaa hanti badinin. Nin walba adduunyadii buu degdegahayaa. Adduunyadaa loo tartamahayo, aakharana loo dayacahaya. Sababteeda asbaabaha ummadaha loo halaago ayay ka mid tahay. War muslimiin ay hal isdaba qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo fara badan oo maanta gacmaheenna aan ku samaynayno, Ilaahay natiijadeedii wuu ina tuse, Ilaahay natiijadeedii wuu ina tuse. Laakiin wax danqado oo soo jeedo oo xanuunka dareemo yaa lala yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha ina wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta Ilaahay ha inaga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurraha iyo xanuunada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallintan tooriyada wataan ee waddooyinka taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob iyo muxuu ahay nabad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina siiyo. Alaa wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illah, faqad amarakum Allahu bidalika xaythu qaal: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا بناء ولا غرق. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.